Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira, islamarkaasina aanu la xidhiidhnay safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax. Ugu horeyn safiir, wakhtigaaga qaaligaadna siisay waad ku mahadsan tahay. Sidaad la socoto, 2 cisho ka hor guddida ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saareen go'aan ay ku daadifinayaan dib u dhigista shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Go'aanka ka soo baxay guddida ururada siyaasadda sidaad u aragtaa, safir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bihi nastaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waad mahadsantay dhammaan Sahan TV xidhiirka ay la soo xidhiidheen. Dalka dibaddiisaan joogaa, laakiinse kolleyba hadal kooban ayaan ka odhan doonaa arrinka. Runtii de waa arrin go'aan saxa oo xalaala oo xaqsoor leh. Waanan ku hambalyeynayaa guddida diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada in ay sharciga dalka, xeerarkiisa, xeer hoosaadyada, qaabdhismeedka iyo sida dee aynu inagu qaran ahaan ay noo hagaan, aynu nahay qaran sharci hago, inay ku go'aamiyeen. Cadaalad bay ayay muujiyeen. Waanan ku hambalyeynayaa runtii guddida diiwaangelinta arrinka go'aanka ay gaadheen. Go'aankaasina runtii waxaan doonayaa shacbiga Somaliland inaan la garnaqsano dibadyo gudaba. Marka hay'ad sharciya oo laga ansixiyey baarlamanka, madaxweyneyaashu ay fuliyaan oy ku saxeexaan executive order, waa hay'ad sharci, meel madax ka sarreyso la saxeexaan ma jirto. Marka waxa weeye guddidani xeerar bay raacday. Kow, qodobka 40aad ee xeer 14 ee ka hadlaya shirweynayaasha ama shirweynaha xisbiyada iyo ururada, qodobkiisa koowaad waxa weeye waa qodobka 40aad faqradiisa koowaad: xisbi kasta iyo urur kasta waa inuu yeesho shirweyne caadiya shantii sanoodba hal mar. Waxaan ka hadlaya waa xeer 14. Waxa waafaqaya oo ay iswaafajinayaan qodobka 16aad ee shirweynaha xisbiga Kulmiye oo la publish gareeyey ama la ansixiyey Oktoobar 6deedii 2020kii. Wuxuu qodobkaasi sheegayaa, waa qodobka 16aad faqradiisa labaad, shirweynaha xisbiga waa in la qabtaa shanta sanoodba hal mar. Labadaa qodob ayay iswaafajiyeen. Aqoontooda dee sharci iyo xeeldheeridoodana waxaa ka muuqataa in aanay ahayn go'aan degdega, laakiinse go'aan qoto dheer oo ku salaysan xeerarka hoose iyo xeerarkii la ansixiyey qaranka uu ka mid yahay, ko uu ka yahay xeer 14. Waxay noqotay haddii loo codsado in loo dhigo shirka ama shirweynaha xisbiga Kulmiye, qodob baa isna qeexaya. Qodobka wuxuu ku yaalaa buugga xisbiga ama xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye, qodobkiisa 28aad, faqradda waa alphabetical order, faqraddaasi waa o, waxay qeexaysaa oo ay odhanaysaa: haddii duruufo adag oo xisbigu ama dalka la soo gudboonaadaan dartood ay muuqato inaan shirweyne caadiya la qabsan karayn, golaha dhexe ee xisbiga ayaa shirkiisa caadiga ah oo taariikhaysan qabanaya, muddada duruufaha lagaga gudbi karana isla markaana go'aan qaadanaya. Muddada golaha dhexe ee shirweynaha ay u qondeeyeenna waa inaanu ka badan sanad. Waxaa joogtaynaysa guddida diiwaangelinta kormeer ku samaynaysa. Marka waxa weeye waa conditional, waa duruufo adag oo force majeure la yidhaah oo ama aafo qaran haddii ama dhibaata timaado. Marka taasina waxay ku tusaysaa aanay hadda aanay waktigaasi jirin. Marka arrinkani waa arrin gabagaba ah oo lasoo gunaanaday. Qolyaha iyagan Kulmiye ee u gudbiya warqadda, nasiib daro dee walaa kama ay fiirsan, laakiinse waxa weeye go'aankaasi waa go'aan kama dambaysa. Haddana 30 cisho oo keliya ayaa ayaa la haysta, hadda 2 cishaaba dhaafay. Marka waxa weeye haddii muddadaa kooban aan sidii madaxweynaha Jamhuuriyaddii Somaliland ee hore uu shalay u bayaamiyey, haddaan Kulmiya aanu isu iman, laga shirin, lagu heshiin, waxa weeye waktigaa muddadaa kooban wixii ka dambeeya qodob kale isla qeexaya oo sharci ah oo ay ku caddahay ya
Sax.
qodobka 40aad xeerka 14 oo odhanaya faqradiisa toddobaad: ururka xisbiga qabsan waaye shirweyne shantii soonoodba hal mar, waxa hoggaankoodu waayayaa sharcinimada xilkooda. Marka waxa weeye waxaana guddida diiwaangelintu ay qaban doontaa 3 bilood ka hor muddada dhammaadka liisanka shirweyne.
Sax.
Marka waxa weeye marka soo koobo, waxa weeye dee arrinkaas waa arrin runtii aan hore u biyaamay. Anu shakhsiyan muddo 4 bilood laga jooga hadda ayaan uga nasteexadiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye una ixtiraam u hayna Maxamed Kaahin waar ka jooga, ka noqda warqadda qortay, waa kayr sharci, waa xadgudub.
Sax.
Maanta laakiinse waxaanu ku faraxsannahay go'aanka kama dambaysta ay guddiga diiwaangelintu go'aamisay. Iyagana waxaan rajeynaa inay ay ka toobad keenaan oo ay ku soo noqdaan miiska wadahadallada si loo badbaadiyo xisbigaasi inaanu noqon xisbi wiiqma oo sharcigu ku iftiimo oo guddiga diiwaangelintu ay la wareegto.
Waad mahadsan tahay Safir, si fiican baad u faahfaahisay. Marka la eego xagga sharciga, caqabadan taagan ee ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, sidee looga bixi karaa?
Runtii nuxurka hadalka malaha dee waxaan ku yar bayaamiyey sida loogu saleeyey go'aankan, laakiinse waxaa lagaga bixi karaa uun waxa weeye in shir degdega madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi hadalkiisii runtii waan hambaliyeynayaa.
Sax.
Si odaynimo ah oo waayeelnimo ah oo uu weliba waxyaabo badan iftiimiyey oo wanaag ka muuqdo oo isu soo dhaweyn, in laisu soo dhaweeye khilaafkii ama la xaliyo khilaafkii ka dhex unkamay xisbiga ayuu si wanaagsan u qeexay. Hadafkiisa iyo ujeedadiisuna waxay ahayd uun maadaama hadda ay waktigii gebagebe yahay oo sharcigii xukunkiina ku dhacay, khaladkii ka dhacay Kulmiye la xukumay, in maanta ay tahay xalinteedii ay taagan tahay oo ay maanta tahay in laysaga yimaado ciddii Kulmiye maanta danaynaysay rabtay inaanu Kulmiye aanu intaa khilaafkiisu aanu burbur ku iman. Marka dee waxa weeye xal keliya waxa weeye in hadda loo diyaar garoobo qabanqaabadii lagalo si shirweyne loo qaban lahaa.
Sax. Safir, saad la socoto, maalintii shalay ahayd waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu sheegay inuu ahaa afartii mujaahidey ugu horreeyey ururkii SNM. Sidoo kale wuxuu tilmaamay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye inaanu ka talin madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaa guddoomiye Maxamed Kaahin, Safir, maxaa kaaga baxay?
Wallahi waxa weeye dee horta labada hadalba waan dhegeystay. Horta madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hadalkii waayeelnimada ahaa ee sharafta iyo karaamadu ka muuqatay waa u turayey xisbigiisa iyo dhammaan dadkii taageerayaasha xisbiga iyo jiritaanku xisbiga inaanu maanta uu intaa dhibaatada la soo food yeelatay intaa aanu dhaafin, jiritaanku si u sii jiro oo uu noqdo xisbigii lagu yaqaanay inuu noqdo xisbi awood leh, kaadar siyaasiyiinoo waaweyn oo taariikhli ay soo mareen, mujaahidiin. Marka waxa weeye dee hal qodobunba muhiima. Maxamed Kaahin guddoomiye ixtiraam baanu haynaa, waa nin odaya, dee mujaahidnimadiisa cidi kuma ma haysataba. Taasi waxa weeye waa mid loos wada og yahay. Dee mujaahidka kale saaxiibkii madaxweynihii hore Muuse Biixina mujaahid buu ahaa, waa ninkii halkaa uu fadhiyey quruxda badnayd, ninkii xoraystay weeye Hargeysa Barjaah iyo halkaa maanta xarunta loogu taliyo qaranka madaxtooyada iyo Hargeysa raggii u bareeray ba ahaa inay ku xoreeyey dowladdii Siyaad Barre. Marka nin kastaaba taariikh buu leeyahay, taa magarasa intaasaan ku dhaafayaa.
Safir, waad mahadsan tahay. Sidaad la socoto, shalay toole isaguna waxaa hadlay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka daba jawaabay islamarkaasina hadlay Mujaahid Maxamed Kaahin. Labadaa hadal ee Kaahin iyo Biixi ilaa shalay siyaabo kala duwan baa looga hadlayay. Labada hadal maxaa kaaga baxay ee Kaahin iyo Biixi?
Horta runtii dee hadallada rag waaweyn oo odayaala oo runtii sharaf labaduba inaga mudan inaynu hoos ugu daadegno maaha, maan jeclayn, laakiinse miduma ka odhanaya. Horta madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii hadal gubeed buu yidhi, hadal dhowrsan oo degan oo meelo badan uu taabtay xisbiga iyo inuu difaacay wuxuu xaq u leeyahay. Xisbigu isagu guddoomiye kasoo noqday, musharax kasoo noqday, madaxweyne kusoo noqday, iminkana uu ka mid yahay guddida fulinta. Waxa weeye nin waad garanaysaa waddan dhan mujaahid u ahaa oo naftiisa iyo dhiiggiisa u horay. Xisbigu waliba siyaasadeed shaki baa ku jira inuu laxjeclo ka lahayn dal dhan iyo qaran dhan buu ayuu soo halgamay. Marka wuxuu tilmaamayey, anigu sidaan dee u arkay, waa aniga ra'yigayga khaaskaa, inaan xisbiga aanu u ogolayn. Nin baa laga hayaa waa mare Maxamuud iyo bilic madaxweyne ku dusho uma ogoli.
Sax.
Marka dee laxjecel badan buu ka leeyahay in dhibaata ku dhacdo xisbiga oo xisbigaasi wiiqmo oo uu qayrkii ka hadho, in khilaaf dhex yimaado, intaba uu ka dhiidhiyey. Wuxuu ku weliba booriyey oo uu sheegay in khilaafka gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa, hoos loogu daadego, laysaga yimaado, la heshiiyo. Waa odaygii xisbiga, oday qaran. Shalay way qoyaneed malaa dhowr iyo toban bilaa inaga xiga dee 10, 11, 12 bilood. Waxa weeye waa musharaxii ku helay 200 iyo wax ka badan baa u codeeyey. Xisbigana dee door weyn buu ku ahaa sababtoo xisbigu soo baxay. Oo waxa weeye de waa la wada ogyahay. Marka waxa weeye nin maanta la jeclo kale xisbiga, weliba saaxiibkii guddoomiyaha iminka xisbiga Kulmiyena si aad u fiican oo wanaag ka muuqdo ayuu magaranaysaa uu gaadhsiiyey hadalka. De waxaan isleeyahay dhagahan bini aadamka midna qaar wax daran jecel yihiin inayna maqlaan, qaarna wax wanaagsanay magaranaysaa ay galaan dhegahooda.
Ha, sax.
Wanaag badan buu halkaa ka sheegay madaxweynuhu. Dadkii xisbigan xaqa u lahaa ee u codeeyey ee dhididka iyo tacabkuna kaga jirayna waa uu u sheegay inay dulqaataan. Aniguna taa waan sii xoojinayaa.
Sax.
Weli waxaan ku darayaa dulqaata, laakiinse weliba foojignaada.
Sax.
Xaqiina cid duudsii kartaa ma ay jirto. Waxay gaarayaan dadkaasi dee boqolaal kun oo dad oo codeeyey oo magarasa tacab badan gashada xisbigan. Marka waxa weeye wanaagun baa la doonayaa adeer in xisbigan uu noqdo xisbi meel wanaagsan u hayaama oo ishaysta oo dib loo habeeyo. Oo dee iminkana waxaan isleeyahay madaxweynaha fariimaha uu diray ee odaynimo ee waayeelnimo in dee loo dhaga nuglaado. Anna waxaan ku darayaa uun rajo keliyuu leeyahay xisbigani.
Sax.
Iminka way soo dhaaftay waktigii laba garab baa ishaystay. Waxa weeye xisbigani waxa weeye sharcigiiba ku adimay, ayaamuu haystaa. Haddii aan la isaga imano aan dee laga heshiin ya Oo aan halkii la rabay, dhabadii la rabay aan la marin, dee waxa weeye halkuu maray, halkuu wax laga wax ku arooriyaan waynu garanaynaa.
Waa halkee markaa, safir?
May, dee xisbigu burburun buu ku dambaynayaa.
Haddii
Ilaahay ma burburiye, laakiinse
Sax.
Waayo dee xisbi waxa weeye shirkiisa qabsan waayaa, guddiga diiwaangelinta la wareegaysa, adeer, sharci baa ka yaala.
Sax.
Waxa weeye sharcigu waxa weeye no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo, sharcigaa ku qabanaya. Haddii aad inagu waxa weye dal waxaa laynagu qiimeeyaa Somaliland waxa weeye the rule of law. Intaa yaree imika dalkeenu dal la ictiraafsan yahay maaha. Waraaqaha iyo xeerarka aynu ku kala dambayno ee lixda madaxweyne lagu doortay, electionadu ku dhacaan, intaasaa gobonnimadeenu iyo sharafteenu tahay.
Sax.
Marka waxa weeye waananu insha Allah taasina dhici mayso, dee waan ku halqabsaduna, laakiinse mid dhacaysa maaho. Waayo waxa weeye taladeedii iyo aqoonteedii iyo caqligeediiba waa la hayaa insha Allah, mana noqonayo mid jidkaa qaada.
Marka ugu dambeyn, safir, khilaafkan ka dhex taagan ee cakiran ee Kulmiye ka dhex taagan xalkiisu muxuu noqonayaa? Taladaad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Talada waxa weeye, taladu adeer waxa weeye waa maraad gaari weydiye, maraad garan weyde. Talada maanta horta loo kulmiye waxa weeye tii horeba aanu bayaaminay, aanu ka nasteexaynay, aanu ka hadalnay, ahayd shirweynihii waktigiisii oo taagnaa ha la qabto. Iminkana aana daatay dabadeed la qabay shirweynihii hadda muddo kooban baa ka hadhay in laysu yimaado waktiga ugu habboon oo shirweynahaasi dhacayo laysla garto, lagu heshiiyo.
Sax.
Ayay arrinkaasi uu taagan yahay marka.
Sax.
Ciddii markaad ka ilduufta dee iyaga u taallaa, laakiinse cidda wanaagga wadda ee iyunbaa hiil u noqonaysa ee xisbigan doonaysa inay badbaadiso. Marka taasaa cid kasta mudan in laysu yimaado, sidii madaxweyne shalayna, madaxweynihii hore mudane Muuse Biixi Cabdi shalay bayaamiyey in deg deg laysugu yimaado, laga wada hadlay sidii hawsha loo dhaqaajin lahaa.
Waad mahadsantahay, safiir. Daawadayaalkaasi waxau ahaa safiirkii hore ee dalka Imaaraadka Carabta Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey, safiir Cismaan Maxamed Badmaax, oonu ka wareysanaynay xaaladaha kala duwan ee waqti xadira ka jira xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Intaanu ku doono waraysigan xiga, dhammaanteen Sahan TV iyo sidoo kale safiir Badmaax waxaanu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.